Waxaa halkan jooga qof ka mid ah booliiska Soomaaliyeed. Oh my God, Taliya Kashi Isiya waa qof ka mid ah taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sax? Wow, waxba ma laga qaban karo. Waxaan u ballamiyey afar qof oo mid ka mid ah uu tuug yahay. Waxaa la rabaa taliyaha in uu soo saaro qofka tuug ah. Taliya, ha is cabeenin, isku day in aad shaqadaada aad gudatid. Kasoo qaad barnaamijka inuu yahay mid real ah oo aad maxkamad saaran tahay.
Diyaar.
Marka sidoo kalena waxaa ku qiimeynaynaa insha Allah in aad khibrad u leedahay qofka tuuga ah inaad soo saari kartid. Dabcan shaqadaada meeq sano ku jirtaa, taliya?
Waxaan ku jiraa 7 sano.
7 sano. Meeq sanaan dhaawacan tahay?
Waxaan dhaawacaan 5 sano.
5 sano. Marka shantan sano intaa dhaawacan tahay dhan waa ka register garaysan tahay mise waa lagaa saaray?
Waa ka register garaysanaa.
Ilaa hadda waa ka mid tahay?
Haa.
Wow, ilaa iyo hadda taliyaha jagadiisa ayuu hayaa oo shaqadiisa oo dowladda ayuu gudanayaa. Sidoo kale wuxuu gudanayaa haddana shaqada dowladda federaalka Soomaaliya ee Team 27. Yeah, intaas kafta waaye. Calaa kulli xaal guula ku rajayn doonaa. Haddii aad soo saarto taliya qofka tuuga ah, waxaan ku siin doonaa $50 cash ah. Sidoo kale tuuga hadduu isbadbaadiyana waxaan siin doonaa $25. Aan aragno taliyaha maa guuleysan doono mise tuuga ayaa guuleysan doono. Insha Allah muuqaalkan ay kuga doontaan. Intuusan barnaamijka noo bilaabanin, waxaan kaa codsanaa haddii halkan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto si aan u gaaro 1.7 million subscribers. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Ma tahay qof ku nool qaaradaha Ameerika iyo Yurub? Ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha? Haddaba intaasoo dhan waxaa kaa xaqabtiraya applicationka Bayc oo ah adeeg kuu suurtagelinaya inaad lacag u dirto faamligaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga, goobtaada shaqada iyo weliba adigoo safar ah. Haddaba si aad u isticmaashid Bayc, kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka telefoonkaaga adigoo ku qorasid Bayc.
Wejigiin dhabta aan tusa intaa warqadaha idin qaybinin. Hahe. Waa labo hore barnaamijka Maafi uu soo qayb qaadatay iyo labo ku cusub. Marka aan aragne, aan aragno. Midaa rabtid baxso. Amiir, midaa rabtid baxso. So jiriyo Ismaaciil, bismillah.
Anaa sida u jareeyaya.
Is ogaada si hoos ah, qofka kale yuusna arkin. Hoos u dhigaamin oo lagu arkayaa, qarso. Okay, mis ogaateen waxaad tihiin?
Haa.
Waayahay, dhammaanteena macal taliyaha uu ku jiro indhaha xirno. Xitaa aniga gameka aan ku jiro waa xiri doonaa si gameka dhow xamaasad uu iga yeesho. Waxaa indhaha furaya keliya qofka tuuga ah. Tuug, indhaha fur, xer, aan wada furno. The time is now.
Is now.
Waa la fadhiyaa, waa la waa.
Ada xitaa ma arkin tuuga.
Tuug maya, ana indhaha iyo xiryahay.
Akhwaan, ada haddii aa ahayn inaan soo qaban waa tuuga. Ana horta kaa huwaa, laakiin ada haddaa ahayn, akhwaan yaa.
Ani ma ihi tuug.
Ani waa kaa huwaa inaa tuug maanta yoonay fakan ani.
Haye.
Yaa ahay tuuga?
Difaaca biyaha saaxiibo.
Maya, labadooda mid waay. Maya, sheekadii labadeen lagu bixiya mateedido.
Adiga is leedahay tuuga waay.
Ya.
Ha, adiga is leedahay.
Aniga.
Ha.
Coco.
See ku dhahda? Oo kale ma iska dhee.
Indhaha taagaysaa, indhaha, indhaha.
Ha, haya, yaa is leedahay adiga?
Gees fiirfiiri sidoo tahay iska hubii geesaha.
Ani jaa waa fahmayba, saasaan ku fahmayba horta akhwaantee tuug maba ahaa tuugta.
Haye.
Ani wejiga iyo horta ma u eko maba noqon.
Haye, tuug weji ma qabiyo.
Diyaar waaye.
This time ma aragtay markii gameka la dheelo tuug weji ma laha.
Ani maba igu soo qaldamaayo bano.
Diyaar waaye.
Yaabay, adi laba kugu soo qaldamaabo.
Nasiibkay
Adiga akhwaan tuug ma muubtaa
igu soo qaldamaayo.
Maya, ani tuug miye.
Yaa kaa yeelaya, maxaa ku caddeynay?
Idinka sheegahay, idinka idhahdeen.
Maxaa ku caddeynaya inaad tuugeen?
Ya.
Is caddeey.
Ee, isoo qabta idinka.
Isoo qabtay dhowsa maqloosi yaa il maqle.
Ah.
Ya.
meel haysaa adi.
Tali ma maqloosa isoo qabtada.
Waa isboojeenaysaa Coco, ma jeedid.
Haye.
Baash waa haysaa.
Caawada ma fakaraysa
Mood maxaa u jirtaa?
May waxaana
Aamin waa isku boojeenaysaa, mashquul ismashquulinaysaa. Aamin, warkana siiye.
Walahi xaaladeed caadi waaye, seetihiin adinka?
Bash iyo barwaaqo.
Haye, horta intaa maskiinimaa ka muuqato.
Anaa igu khaldamay.
Haye, makuu qaldamay maaho, xagga iyo celi marka. Amiira uga shakisanaa ani tuuga. Adi warqadaa si fiican xitaa ma u hubin waxaa taagantahay.
Markii ani warqadda fur waa baniyad joog, tuuga muku soo aado aa dhahay, maxuu kugu soo aado waa ku tashaa markii, laakiin tuug as aa arki oo saana iska dhaaf.
Ani xitaa markaa arkay inaad tuug ahayn waa farxano. Bes waxaa is dhahaa waa badbaadi.
Koko adi yaa
Haddii kulli la farxe.
Yaa
Aniga waa yaabanahay bee, shaki dhan hadda wiila mii galin, kulligiin difaaca wada gasheen hal mar.
Ee anaga maba nihin be, horta ani maba iiba, ma igu soo qaldamayaa ku dhahay kaas.
Ana Naftaa ka hadal qurxe.
Ani maaragt, ani akhwaantee ka shakinooya sabab Sababte waxaa dhahay mugtahay yaa ka shakinaysaa tuuga ee an Koko ka shakinooya.
Ani xitaa. Isla markiiba see
Markii see ku ogaatay.
Waxaa ku ogaaday Coco indhahay taagtano.
Ani Saasaa ahe attention markaa oo gamekan aa ciyaaraysid inaa fikirtid waay saaxiib.
Saasaa waa ka shakin karaa maano. Diyaar Koley taliyaha soo saaraya.
Attentionkaaga jooga.
Taliyaha inaa ka caawisid waa adiga.
Ya.
Taliyahana inaa ka caawisid waa dabcan.
Aada hadda maxaa
Qofka shacabka iyo taliyaha waa isla shaqaynayaan. Kow shacabka wax dooranaya, kadibna taliyaha asigana aragtidiisa arkana haa.
Kadibna taliyaha uu soo wareegaya.
Okay.
Marka
Laakiin waa kala fikir duduwana qofka, anagu qofba qof u malaynayaa maaha.
Ha umaleeya, laakiin su'aal weydii,
Hal qof u wada
Ani Aad tugnaa ahayn ma hubtaa?
sheekeysta, qofka waa ka ogaan kartaa.
Waa huba.
Tuugiyonay fakanin, ana 100% waa kaa hubaa.
War ani tuug 100 maba igu soo qaldamayaa ku dhahay ani.
Adi dadka maxaa u dhahoosaa? Ani ma hubtaa, adi ma hubtaa?
Haa, Amiir, adaaba kaa shakiyaba ani.
Ani wax ku weydiiye maba laha.
Adi waa kaa shakiyaba horta.
Maanta ku dheeb ma lahane. Aad dadka maxaa u tashkiilinoosaa?
Iyada waay markaas markay dhaweysa camal.
Tuuga waxaa dhahaa la dhahay tuugiyaa naga fakanay haddii maqasho kaas tuug le waaye.
Ah, la
Waa aamus yahay, khalaas waa aamus yahay. Ana waxay diidanaa tuug inoo faktalay diidanaa walaa bem walaa walaa walaa.
Tuug le waaye. Hadhaarani waa ognee.
Tuug inoo faktalay.
Tuuga isoo saara laga rabaa.
Khiyaanada iga dee saaxiibe.
Ani ha iiga shakin wejigii horta.
Adi ma naqi karto akhwaane.
Ma u eka tuugno wejigii.
Ani ma noqon kari.
Maxaa ku diiday?
Ani xalan waa kuu sheegay, haddana waa kuu sheegay, way iga degan tahay. Ani national citizen oo rasmi ah ahe.
Okay, maba kugu soo qaldamaayo.
Eh, ay shakinina.
Nasiibkaa fiicanaa taagantahay.
Tali waa imaqloosa, adi xitaa ay shakinin ani.
Hey. Ladana ani xitaa ma umaleynaya, ani Amiiraa ku dheganaa, waxaa isdhawaya Amiire le waaye.
Amiiro, adi maxaa uga shakis gabadhaas inay tuugtay?
Waxaa uu shakiyey haddaay horta markii waraaqada oo la furo oo la furay, waa fiirisay, way qosashay, anakan soo fiirisay, way qarsatay. Ansaana u fiirinaya waraaqadeed ma arkin. bes laakiin Ma arkin bes, laakiin waraqadeed isla markii qof waxay camal tuug camal Haa, waa isku naxay.
Warqadeed ma arag. Oo isku naxay camal.
Kadib way dhowr cas anakan soo fiirisay, waraaqadeed way qarsatay.
Tuug ma u qoslay be.
Markii kadib waxaa dhahay mugtay haa ma fakanaa tuuga dhahay hay tuuga uu shakisantahay dhahay mugtay aniga Koko uu shakisanaa ma bala bilaabin be barnaamij, maxaa uu shakinaya, ma maxaa ma arkin be.
Yaa ugu shakisantaa? Yaa i weydiiyey? Adi ma ahano qofka.
Adaa iweyd, laakiin maba yani
Macnaha waxay ku taagan tahay xili qofka lagu qiimeeya lama gaarin, Koko waaye kasoo bood.
Koko waay, iyadoo hadlina Koko waay dhahday.
Okay, hay pointigaasa lagu dhegay.
Waxaa u dhahay Coco markaa warqadeed ay fiiris way naxdan oo indhahay taagtay. Marka waxaa dhahay iyada waa.
Okay.
Saas awgeeda iyada u dhahay.
Ani usually markaa warqadee soo dhameeyo oo indhaha lasoo kala furo dadkaasoo soo fiiriya.
Aye, okiyaalana la gashtay. Shucaaca ka kor taliyaha, ma fahantay? Si fasiix waxaas arkays rabaa.
Ani akhwaan horto caawada ha ii shakinin, caawada ay kala baranee.
Diyaar waaye.
Saan dhe Amiiro.
Cawada cawadaa waa camalatay.
Waa kan caawada cawadee waa ikal kasi haweenka tuuga iyo haweenka tuuga ahayn waa ikal kasi.
Oo kalkas ahaa.
Go ani ha isoo agmarin taliya.
Taliyo yaa bi ii shakinin ani mugo kii ku caawab laheed waa kan, astaqfirullah.
Oo.
Su'aalo ma weydiin karaa?
Ceebta dhigta waxay uu sheegay koodha, wallaahi bilaahi talaa ceebta kasta yar hadda oo stopwatch telefonka isoo qabo aa dheh uu wax ku fahmay taliya. Taliyaha saacad wax u fahamtay asin u fahmay. Marka 2 minute aad haysatiin, waxaa la rabaa inaa last codeed aad haysatiin. One, two, three. 2 daqiiqa ayaa haysatiin, waan socdaa waqtiga, kadibna codeynta bilaabanayso. Haa, marka si qiimeeya.
Tuugo farta soo taag.
Ee maxaa farta soo taagay? Ani ma iibe, Adi lee taago.
Ay hal meel iskugu raaca heeda ani ahay iyo haddii qof kale yahay dhaqsadeeda.
Adi tuugina ahee, maxaa ku cadeyne?
May, ani tuug ma ihi tuug.
Tuug inaa Maxaa cadeynaya?
Ya.
Maxaa cadeynaya?
Warqadeeda cadeynayso.
Warqad maxaa kuu qoran?
Waxay igu qoran. May, ani
Faruurta.
Wallahi ma
Ani xitaa shaki shaki ay galo.
Maya.
Haye, waa jarey hoos maana.
Amiira inaa ka wareegsado waaye. Shaki ay galo bis waay.
Adi se ku cadeynayna.
Jareeska fahmi waaya.
Maya, ani ma jareynayo.
Kasaa marka tug waa jareeya.
Ma jaraysaa?
Ah.
Ay labadan hadlay.
Gacanta tus badan marka gacanta
Idinka hadla.
Gacantaa waa dhiidinaysaa.
Dhidid waa qabaan, dhidid waa qabaan.
Ka yeelin.
Haye wade. Labadiina hadla, Amiir way hadashee. Adina tuugan maxaa ku cadeynay?
Ani horta laba qof aa ka shakisan, ani horta tuug maba ihiye, waa iska caddaynaa tuug.
Ay, wade.
Hal daqiiqa hartay, come on.
Ani labada qof aa ka shakisanaya waxaa waa either Amiiro or Iida. Iida waxaa ugu shakiye, yacni ayadoo wax la qiimeyninayo xidhada Kokoya tuugiya kow iska soo leexjiya ka ahayd ciyo fartafiiq tuug. Intaa tuug la dhigaa tuug dadka
Intaa lagu fiiqinaa,
adina Haye dhaqsahe.
dhahaa mugtay. Amiirane yani xidhada yani ani ayada ahaa tuug iyo naga fakanin.
Tuug iyo naga fakanin.
Ay, anigu-
Labadiina haddaa tuug ahayn lacala tuug soo asla soo qabano, yani community raadsan oo soo.
Ah,
May, yani xaqooda markii sidii xalay camal, markii hal qof tuug mara badbaadi maana xalay marka lamaad intoo badbaadin wax ma dhihino waana dhex jiraa hadda aa soo qaban tuuga. Marka ana waxaa umaleynayaa haddana sidii la sameeya tuugii oo idinka fakan. Ani waaba ogahay bin aan shacab ahay, laakiin waxaa diidana tuuga inuu fak.
Caawa inaad tuug noqoto ma laga yaabo.
Ma laga yaabo, aba ila hadla.
Haye diyaar.
Ani waa kaaga shakisan. Tuuga iyo naga fakanina iga dheganaani.
Waqtigaa dhacay bes. Oh my God, daqiiqada aan u qabtay dadkan waa u dhammaaday. Adiga ayay kula tahay afartaas gabdho tuuga uu yahay? Taliyaha, adigan waa qiimeysatay, waa aragtay dabcan qofku suu isku difaacayay aragtidiisa.
Haa, laakiin su'aalo waa weydiin karaa soo
Waa weydiin kartaa haa, laakiin waxaa ka horeeya su-aalaha weydiinaysa, yani inay iyaga ay isku codeeyaan qofka tuuga ah.
Haye.
Waxaa ku horeysiin doonaa Coco. Coco, yaad ugu shakisan tahay tuuga?
Laadana ugu shakisanay.
Ladan?
Haa.
Wow. Aamin, ayaa ugu shakisan tahay tuuga?
Amiira uga shakisanaa.
Wow. Amiira, adigan yaad ugu shakisan tahay?
Wallaahi Ladan le uu shakisanna.
Ladan. Ladan, adigana yaad ugu shakisan tahay?
Kooko ugu shakisanahay.
Ah, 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 ah. Codeynta sidaas ay u kala dhacday. Marka Ladan ayaa u cod badan. Qiimeyntaas waxaa sii qiimeynaya taliyaha. Taliyaha, adigana sidoo kale waa daawanaysay, waa arkaysay qof walba oo experience u leedahay, 8 sano oo aad ku jirtay shaqadan. Waxaa rajeynaya insha Allah in aadan ku dhicin. Marka waxaa kaa rabnaa taliyaha in aad kasoo dhex saartid qofka rasmiga ah ee tuuga ah. Yaa waay?
Su-aalo waa weydiin karaa soo ma?
Aha, okay, labo labo su-aal weydii.
Coco, maxaa ku sababaysay inaad tirahdid waa tuug?
Ayada saa hore u sheegayba, markii oo yacni gameka oo bilaawday, ayadoo lisla hadlin oo wax dhan la dhihin, waxaa Amiira xidhad yaa tuug umaleynaysaa inay sugtaa la reebo maho, way soo booda xidhada Kooko waa tuuga, see ku ogaat inaa tuug ahay.
Marka waxaan usoo gudbayaa Amiira. Amiira, yaa uga shakisa adiga? Sababay?
Sam sidii Coco ee sheegtay, asagoo wax dhan la bilaabin ee Coco dhahata. Tan kalene haddaa weyn fiifiirinaysle, markii oo waraaqada ee furtine wejigeed waa ka dareemay inuu tuug ay tahay markii koowaad fahmayba. Tan kalena markii hadda hadlays faruurteeda jareynaysa.
Already anaga maadaama nahay boliis, anagoo tuuga og gacantana ku hayno, ayaan waxaan rabnaa inaan dadka kalena sii ureysano. Adiga ilaa hadda lagaama hayo tuug mi ihi iyo qofkaasa ah lagaama hayo. Maxaa isla gaabisay?
Wow.
Mise tuugi ayaa tahay?
Su-aal habboon waa, been ma aha.
Maya, ani tuug ma ihi.
Hey.
Laakiin qofaa uga shakisanaa.
Ayaa uga shakisan tahay?
Amiira uga shakisanaa ani.
Sababay?
Sababtaa uga shakiyey waxay dhahday aniga tuug ma ihi, tuugiyuu naga fakani.
Haye.
Marka haddiiba saas dhahdo, ayada le waa tuugii, hawada naloo dirooya anaga.
Okay, yaa i dhiman? Haye.
Tuugada kuu dhiman.
Wallaahi magacaas ay igu
Challenge-ga le waaye.
Waxaa la yidhi dadkii dhan aday farta kugu soo taageen, adigana kow markii la qabtay warqadaha oo tuuggii la yidhi waa soo booday, Kooko la tiri Kooko tuug eh.
Kooko waxaa u dhahay.
Waxaa ku sababaysay ayadoon game ku bilaabeen inaad tiraahdo Kooko tuuga tahay?
Su-aasha Amiira ay weydiisay waxay dhahday yaa tuug u malaynaysaa? Markaas Kooko markay warqadda furto way naxday, indhahay taagtay, marka Kooko waayaa dhahnay. Saasaa u dhahay maahane su-aasha dii la weydiin leen kusoo boodi leen maana. Sidii Amiira ay weydiisay su-aashaas.
Already.
Waa qiimaysa talimaho.
Ah.
Waa yahay, wow, aan aragno taliyaha in uu kasoo bixi doono imtixaankan adag, sidoo kale tuugan uu badbaadi karo. Marka last codeen oo aan taliyaha ka ogaahayn waay, taliya, yaa tuuga ah?
Hal mar intiina waa isoo wada fiirinaysaan, qofkii jeesto ma jeesan kartaan, toos indhaha ayaa meel kale la aadin.
Awo awo.
Tuug waa iska cadyahay.
Yaa waay taliya?
Tuug xitaa tuug waa arki jirin cabsaha ma ogtahay?
Sax.
Tuug indha adag kuma tago, caadi isu fiirina.
Okay, yaa waay taliya tuuga? Yaa waay? Ladan.
Ah.
Gabadha oo laba qof ugu shakisa.
Ladan, ha, yes.
Ladan waay.
Yeah.
Wow, aan aragno adiga Ladan ma ugu shakisan tahay oo xitaa taliyaha sheegay inay Ladan tuugada tahay. Marka Ladan inoo caddeeya warqadaana tus, maxaa tahay?
Caawa badbaadey.
Maya,
Koko, tuug jeclaa.
Gabadhaas waxaa ku qiimeyn karaa mataqaanaa, way dhididay.
Barnaamijka
Ada khaladaa sameys markiin oo kuu sheegaa moogtahay, haddii lacal shacab aad tahay isdifaaca ku dhahay.
Isdifaacayna.
Kale Problemkan kaasaa keenno in lagaa shakiyo shibtaa dhahay waay kuwa tuu ku dhooy shib magacaana.
Isdifaacayna. Ma ihiyaa dheh, tuug ma ihiyaa.
Ah, laakiin taliyaha kasii dhaadhicisa ee
Hawsha.
Inaa isdifaacday ahayd.
Ah, dhib malaha.
Wabilaahi tawfiiq.
Wallahi Kooko intaanay ka gashay Anaga shakilaa ogtahay.
Waa isbadbaadisay. Markii mujeda.
Maga kow aan dhahay mugay.
Markii waa fahmay.
Taa waxaan ka maraa, waxaan ka shakiyay Amira ka shakiyay.
Amira noo shakisanaa markaas too much talking ahayd. Ah, waa shakilaa Amira.
Ani sharti ka war.
Amira sakiga ugu dambeeyay kelmada ee ay tiri baan Amira aan ugu wareejiyay markaa.
Okay.
Marka gabadhaas maadaama dadkii u wada bateen, haddana waxay sida torob ma tiraa Kooka, ma tiraahdaa, ma tiraahdaa, waxaan soo dhan Kookoloba Kookana haddana maarata si slowly u
Kookana maskiinimay jileysa cawada.
Horta ani barnaamijku waa igu cusub yahay.
Yeah, exactly.
Saasay tahayna, haa, saasay tahayna markii ana waa fahmay.
Dhib ma laha, dhib ma laha. Calaa kulli xaal tuugada, tuuga ma dhahane, tuugada Kooko waa isbadbaadisay. Haddii aad ugu shakisaneed waad guulaysatay. Sidoo kale Amiira dadka ugu shakinaya oo aniga aa ka mid ah haddii aad tahan waa wada khasaarnay. Calaa kulli xaal Kooko waxaad ku guulaysatay $25 oo cash ah. Oh my God, ceedi Amiira kaa maqano. Dad oo waxaa hesho
Kooka caawa dhegantay.
Sababtaas waaye.
Maya, Amiir waa
Ma ii shibta waay.
Ha, iidsa uu shakiino maayna haddii fadhi lahaay caadi Cumeer way soo qaban lahaay.
Soo qaban lahaa beenta waa isfahmayno markaas. Dhib malaha insha Allah. Calaa kulli xaal fikrigaa commentina wadaag. Waxaa ku mahadsantahay daawasho muuqaalka daawatay. Waxay noo ballan ah muuqaalkan Sidaas iyo Bye bye.
Muuqaalka xigo. Nabadgelyo. Naxariis waa dhalad Rabbi ku dhacaase.
Ceed dadka waxaa isku sheemse Kooko waa hore ka fahmo dheh. Amiira barnaamij. Ah.
Amiire baa waxaa dacwo.
Saan markaa dhahay, saan aan dhahay shacab.
Wallahi mi fahmin, miskiina iska dhigay.
Ani waa fahmay wallaahi bilaa Kooko markaa warqadda furto way naxday, way naxday, warqadda markaa furto waa naxday, indhaha taagtay.
Ah, laakiin lada qofkii oo uu shakeysay tuugada iyadaa soo saartay Kooko.